Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoftanna si wax ugu sheegi doonaa maanta.
Maxaa soo samaysay? Qad ma soo karisay?
Qadamay weli ma karin.
Hay, maanta dhan maxaa ku maqnayd marka wax ma soo qabanin?
Dhuxusha baashi kii kaloonaysa anagoo sugaya.
Meeqa saac waa? Bismillaahi, garta wax soo kari ku dhaad ma waheyne.
Maxaa waa laga daran yahay?
Haye.
Kii abtigii ma xasuustaa oo guriga ugu soo guuri jirnay?
Kee?
Kuwa abtigii ah oo gurigaas ugu soo guuri jirnay ma xasuustaa?
Maxaa iga gala maxaas markaani? Maxaa inta keenay?
Maya. Maxaa inta keena ma ahee, marti ahaan u socdaan oo uu soo booqday, ma fahanti?
Wax marti lama jirto, wax guriga soo geli kara ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Okay, wax marti ma ogolaan, waxaan kuu dirsada qabo keliya.
Waan qabanayay, hadda banaanku taagan yahay, bal iska salaam, gacanta iska mari.
Ani waan socdaa koodhe. Soo diyaar oo imaada. Marti marti iyo abti ma aqaanin.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waraa beeray qabaane. Laa ilaaha Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Bas waay, ana wiilka abtiga u ahay uu iga
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Eero, waa Fiican, alxamdulilah.
Laa seeta. Alxamdulilah.
Kuwa ana ii waran.
Maxaa la ahay?
Heer.
Waan faynaa.
Soo dheeraatay hadda maxaa?
Waa Safarka miya?
Soo sheegaya miya? Haa.
Waan jeclaan lahaa inaan isku sheegno hadda, laakiin dhuumashaa ku jirtiin, telefoonna ma qabanaysiin.
Dee maad soo wicin walaalo, dee waa la soo wacay walaalo, waan soo socday ogaa waa la dhahay dee dadkee.
Waa run, haa, waan ogyahay.
Haa.
Laakiin dad iniga dhuum maxaan lahay de wiilkan oo abtiga u taho inuu dhintay xitaa warka ma hayo ani inuu nool xitaa maxaan ka kas.
Haa.
Sidoo kale iska fiicantihiin.
Alxamdulilah. Fiican hadde.
Waana fiican. Maxaa la dhahay, dowladdaa ku jirtaa, dowladda u shaqeysaa?
Haa, dowladda u shaqeeyay. Inta soo dhawow, aniga waan sii socdaa.
Waa sii socotaa miya?
Haa, wiilka abtuutaa guriga jooga, isagaa wax ku siinaayo.
Maxaa muxuu isiin?
Isagaa wax karinayo.
Asaa cunto karin?
Haa, isagaa ku karinayo. Isagaa ku karinayo cuntada.
Cunto ada maa karis mise asaa way Asaa dabgala?
Isagaa ku karinayo. Haa, isagaa dab ku galayo. Soo dhawow marka guriga, waa sii tagaani.
Ha, ada shaqa ada miya?
Haa, shaqaan aadi.
Ha, haye, waa mahadsan tahay.
Haye.
Shaqadaas wiilka abtigu wahay uu dhintay markaas had gurigu ku jira miyaasan wiilkan abtigu u ahay maxaa ku dhacda islaan ani waan sheegay islaan maalinta ay shaqo yeelato saan waay asaan soo weydiinahaa sugba wuu rafaadee kane haa kana fiir riya waana khasaarisee seeta.
Abti ii war.
Fiir, waxaan ku weydiina adiga bilcaanta maxaa dagaal maan iga dhexe?
Me bilcaanta muudkaa ka yar qasane, way xanaaqsaneed, waxaa isku yar khilaafnay ay baxda marka.
Muudkaa ka qasan?
Aa.
Muudkaa ka qasan miya?
Muudka.
Anaa waxay igu sheekayna.
Maxaa?
See u hadli bes, maxaa laga kasasankeed kibir badana bilcaan lacag yeelata waasaan waraabaa ka cararay xoolo bilcaane adi waa kan islaanteeyaa guri dhisatay. Midda kale waxay la dheeraanayna naagtan kibir waay ee la gaaban taho.
Haye.
Waxaa lama socotadi.
Me haddii kibir badantee, ani iyo ma kibir badno.
Adi wadaa kibir qabta?
Ah. Aa.
Waxaan ku weydiina, dabaa gashaa miya adi?
Anaa?
Ha, waan ku weydiina, dabaa gashaa?
Abti way caynaysaa.
Ma su'aalaan ku weydiiyey, caay maaha.
Ma abti magi ayadaa dab gashaa subaxii, duhurkii, casirkii, habeenkii, 10 saac ay madax u baahdo ayadaa gashaa.
Iyadaa karini.
Aa. Ani
Had maxaa lii dhehe asaa wax ku karana telefoonyaa dhacay maxan ha dhib ma laha, nama ilaa casirka unaan ila jooga waa niiga taga, dhib ma laha hadda ay dab gelaynin hadda.
Aa.
Ha, dab haddaa gelaynin adi waa iska caadi.
Haa, inta iska fadhiisaa.
Saanaa la rafaya telefoon dhacayna maxay?
Wallaahi bilaahi abtina waa igu dirtay, abtina wuu ii dareemay. Waxaan ka yaabaa abti inuu maamada hooyadii u sheego.
Had cunugii intuu aad meelahan joogo.
Naagta asaga ma qabee, waa la qabaa oo balaayo ay ka raacda.
Ceebtan kaalahay arkay iniga.
Wallaahi bilaahi waa wareer saaxiib, wareerkoo adduunkoo meeshan ka jiro. Wallaahi ninkaasna wuu sheegay, anaa og abti.
Haye, dab ma geli?
Abto.
Waxna ma karisid?
Waxaana ma kariyey, dabna ma geliy.
Aha.
Islaanta ayaga walacaysaa kow dheh.
Haye.
Marka waa inaa caawiya.
Islaanta kaa walace.
Aa, shaqinyaawda maqan.
Ana halaan kuu sheego.
Haye.
Adduunku nolosha saan way dhacdaa marmar.
Haye.
Ani hadda iska kaa weydiiyey, maxaan ku dhahay islaantey saan iyo saan ay dhihi lahayd.
Abti
Waan ka adegi hataa wax xun ma aha haddaa ii dhahda mogt.
Haye.
Islaanta waan ka adegi haddaa ii dhihi lahayd, wax weyn ma aha, laakiin dabgal laakiin waa dareemi karaa ilaan shaqo ma haysid.
Abtiyo saas ma islaanta.
Waana naga sii dhuumanaas, shaqana ma haysid, shilin ma haysid, waa naga dhuumanay, maxaa nooga dhuumanaasad?
Way fahmay wallahi, maxaan ku sameeyaa talo abti?
Anaa iga sii taga kawdhe.
Abti oo iska joog, ma nala joogtid?
Anaa?
Aniga gurigeena AC baa ku xiran oo habeenkii gaaris kuleelkeeda ma uu ku jirnaba.
Ah. Miya?
Aa.
Kuleel adaa ku jirta oo dab ku jirtaa kuleel.
Ani hadaa laba beri meeshan joogo dabaan galaba ani naftirkay. Taasna ma rabe, taasaan diidan yahay ani dab inaan galo. Marka maxaa sameynay?
Abti iska joog. Abti waa nala jooga adi waxay kugu qaadanaa kugu qaadatay abti.
Mama islaantaa iska caawi insha Allah. Ilaaha kuu fududeeya. Ma ilaaha kuu fududeeya.
Abti hadda ma tegi kartaaba?
Maya, dhaqaaqi rab tagi rab maxay aan kula hadlaya. Dadkaan u imaanaya waa rafaadsan baane oo dad kale dab ugalhayaanba.
Bismillaahi raxmaan.
Maxaa dhahdeen? Gabar yar oo saqiir ah. Ha, waxaa diyaar waay ma inaan nii sheegay aad mar hore oo mamaana kulmin, laakiin waa liisoo raadiya, baa la helay yariisto waaye gaaban adi si liigu sheegay. May anaa kuleeyaba kowdhe yariis ayaa lagaa maqlin, waa war badanta mogt Cabdiyey. Ay taas ogaa waad anaa ku sheegaya. Arooska waa la qarinaya, wax weyn ma waxaas halow yar waaye. Haye, okibur Cabdiyey, maxaan ugu sheegay arooskan?
Waa wareey. Haye. Waad iskeentay maanta.
Maanta mucjisada maxaa waa ilaa bana sug bahalahan aan bixiye.
Haye, waan kuu xiisano. Aad u farxay haddana midda kale markaa ku arkay.
Haa, waa farxday.
Waan farxay aad iyo aad.
Adaa farxay.
Waan kuu xiisay aad iyo aad. War maalmaha inta ku maqnayd?
Aniga
Haa. Xabad shidana meelaha isku hesho soo maahan?
ruuxaan maa kugu soo degtay?
Waa ku aqaana naag markaa heshid waa bisaana noqotaa.
Ruuxaan maa kugu soo degtay ama waxyaa kugu soo degay maanta? Ani ma ila hadlaysa?
Iga dabagee bal.
Yaan la hadlaya? Fatuush baa la hadlaya maanta ama ani?
Waana kula hadlaaye. Maxaa darbiyada la fiirina?
Adi miya?
Haa.
Maanta waxay maa kugu soo degay?
Ku xiisaniyo kaale bal guriga soo gal soo dhawow.
Waa ii xiiste.
Haa, soo dhawow kaale cunto maanta kaale iska arag waa dhargeysaa ku yiri.
Ana ii xiiste. Cuntadee?
Haddee gaajo soo kuma hayso.
Cunto ma weydiistani abay?
Maya, haddee reero cuntaa tahay soo maa cuntaa kariyey kaale iska arag. Digsiga waa buuxiyey xitaa.
Weligaa weligaa rufyan, weligaa rufyana maan kuu keeni jiree.
Sidii in la dhahaa Liibaana soo socdo.
Weligaa cunto ma i karina maanta maxaa jiro?
Adi waxaa maanta ka bax hadee ani ada maanta buuq ma jiro. Aniga waan kuu xiisaa ku leeyahay guriga soo gal soo dhawow ha isxirteen.
Taada xiise way dhaafta.
Maxaa?
War aniga gabar qaldarmaa u imaaday ama albaabka garage aan ka dhamo miya?
Maxaa hadee?
Gurigaan waxaan ku ogaa albaab garage.
Soo gal adi hadda warka iska daaya soo gal gudaha ku sheekaysanayna keen.
Aba isdeji.
Maxaa?
Horta ninkan ma jooga, ninkan u imaada, wax kale ma imaanin.
Xaaji buu joogaa soo gal adi.
Maalmahan waa i weysay, waxaasa aan ka cabsanaya.
Waan kuu xiisaa buu ku leeyahay af Soomaali ma fahmaysid adi soo.
Maya, anaa kuu sheega sirta waxaa waaye shaqaan helay, shaqadaas iyo jaamacada isku dhex wadaa, ma garat?
Shaqa heshay miyaa?
Waa libiska waxaan waa iska caadi war.
Waan gartay.
Nin waxaa ahay invest in myself, waa iska shaqaystaa, waa iska qof ma bari yani.
Sax. Okay, shaqa heshay. Waa shaqaysaa hadda.
Ha, Alxamdulilah.
Lacagaa qaadataa. Maasha Allah. Intaaba waa wax lagu farxaba inta haddaa maqlay.
Intaas yar aan hel, intaas yar aan helay maarata,
Rufyaanimadeena waxaad u joojisay lacagaa meel kale ka heshaa.
laakiin waan kuu xiisay, guriga ku soo dhawow, maanta cuntahan kuu kariyey.
Waan gartay.
Hadalkaas hadal imaraya marahan ma ahan.
Adiga hadee maxaa ku sameeyaa marka? Anigaaba ku hortaagana saa ku lahay nakeen soo gal. Gudaha soo gal adi.
Hay nabad abay, kaal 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 kaal. Qofkaan adi miyaa?
Maxaa?
War adi maanta footcopy may kaa soo bixiyeen?
Photocopy maahan soo geli gudaha adi kaalay soo dhawow xitaa biyaha ya war kaalay adi ninkaa wuu joogaa soo gal ya.
Subxaan Allah. Ninkaa mu joogaa? Ninkaa mu joogaa? Mi horta ninkaa mu joogaa? Man maanta suma isii rabtaa waa diri rabtaa? Ii sheegle mulki moodka aan diyaarsada aan shahaado ku dhuftay.
Adi haddaa si wanaagsan kula hadlana waa kaa xumaanaa raadinaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Haye, soco.
Soo gal. Soo gal soo gal soo gal.
Horta adi kaale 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 kaale, inta soo istaag baa.
He. Haye.
Gurigan aniga horta aan ka horgalo. Waxaan ay sabaynayso kaa cabsamood inaan wax
Maxaa u cabsanaysaa weligaa imaan jirtay guriga cabsita iga qabto maxay tahay hadda gal waayahay jikada istaagay.
jikada ma istaaga.
Haa.
Bismillah, bismillah.
Haye. Haye.
Ma garat? Saas waa.
Cabsida iska saarto horta.
Ma horta waan kaa cabsanaa.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhig maanta anaa ku soo dhaweystay. Buuq ma jiro maanta.
Waxaa la lehay meel weligaa lagaa soo dhaweyno, lagu soo dhaweeyaa la lehay sharaa ka jirtay, fiicnaan ha ka sugin.
He. Hadda guri kugu cusub maaha soo maha weligaa imaan jirtay.
Laakiin weligaa ma ay soo dhaweyn ani.
Aniga kuguma cusbi soo maha haddaan rabo inaan kugu sameeyo mar hore kugu samaysan lahaa.
Ha
Dhegeyso waxaan ku weydiinayaa
ha, sax.
seediga
Ha, waa mu dhinta.
adig fiir hadalkaa ku dhamaystiro si fiican dhegeysiya.
Hay,
Seedigaa gabadha lagu dararo maxay tahay?
gabadhe
Ka wareysaaye ii sheeg gabadha guursan rabo.
maya daacad maya abaaya maya horta gabadheedaadi
Gabar uu ii sheegno.
asaa kuu sheegay?
Haa.
Muxuu ku dheh?
Guursan rabo gabar yar.
Gabadh yaraan guursanaa buu ku dheh.
Haa.
Ha, asaa kuu sheegay. Maxaa ku dhacay?
Ya.
Maxaa muusiinay rabaa?
Maxaa ku dhac ma astiis ka bax marka ani intaa unbaa ogaad mogtahay. Hadda waxaa rabaa adiga si fiican inaa igu dhamaystirto ood ii sheegtano.
Adi markaan jikoonaan soo galaa maxaa i tiri?
Adi taas cunto way taalaad wax sidaa ka fikiraysid waa diyaare ii sheeg horta adi nin saaxiibaha aheene.
Haa, ma horta adi gabaraa xishmeeyaa ma horta gabaraa xishmeeyaa tahay aan ruufyanimada waxa qalbi waxa quruxdaa nuuca ku noqota mataqaana ruufyanimada kuu keena waa ruufyanimadaasaan kugu qabayna nuuca iska noqoto wallahi maasha Allah.
Rufyaanimada ku qurux badnaade.
Haa,
Haa haye waayahay maanta aniga maanta xanaaq maba jiro.
laakiin
Waxaa rabaa iiga sheekee gabadhaas ii sheeg.
gabadha yaa waay abaayo gabadhe
Gabadha guursan rabo. Gabadha yar hadda oo la sheegaya maxay tahay?
hadda asa dhinac asaga weydiide asagas makuu sheegin afkiis makaa sheegin.
Ima dhamaystiraya hadda haddaa weydiiyo waa ogahay ninkaan waa aqaanaya. Adaa information dhan si fiican u taqaanid ii sheegno.
Ani horta saa u kasaa may saaxiib ma nihi.
Ninkaa saaxiibaad tihiin waxba kaama qarsadee.
Aniga waa iska xishmeeya waxaan dhahay seedige jamcadda iga soo bixisay saa la ekee marka uu imaanaa caataan waa dhiman rabay lafa aha hadda asaan ka buurtay ka waran waxaan ilaahay cunta canuufta ii barakeena ma garatay waxaan uu ku dhahay gabar yaraan guursan raba asaa ka hubso afkiis ka hubso. Ani hadda fi hadduu ani hadda haddaan kasa waxaas duq ma ahay gabadh ma u doonaa.
Sabir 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 iyo waxbaa ka haysaa i tus.
Aniga
Haa teleefonkaaga ii fur. Waraa ana sheekadan si fiican ma igu sheegtid.
subxaan abba adi
Ya qof kaliya madaxa ii dejinayo oo wax ii sheega ahaan jirtay maanta maxaa kugu dhacay micnaha?
ana qalbiga kuu dejiyo ana qalbiga kuu dejiyo subxaan Allah qalbigaa hadduu
Ya ninkaa dhinaciisa adi si fiican mar walba ninkan dhinaciisa iga martaa. Ninkan dhinaciisa mar walba iga martaa adi.
war ninkan abaayo abba bilac abaayo faatush qurxey ma kasaay ninkan ase weydiiso
Waayahay ii sheeg marka. Ani wax walba ku siinaya maanta cunto lacag wax walba si fiican aan kuusoo dhaweynin buuq la'aan ani jawi degan maxaa kaa khaldan?
lacag iyo cuntaa
Haa
may xataa hadday isiinays iska isii igu sadaqayso igu baxdaay laakiin waxaan uu sheeg gabar yar ma aqaanani asaga hubso asaga ka hubso ma abaa asaa ka hubso asaga asaa ka hubso abaa waxaan joognaa dhis cunto
waa taqaanaa Liibaan iga daa hadee iga xanaajinna si tartiiba wax kuu weydiinaya. Jikooniga ma ahane ani warkii ma ii sheegi haa mise maya?
war ma hayba aniga asaga ka soo hubso asaga horta ninkan muu joogaa
Dhegeyso sug waan kuusoo kicinaya ninkaa u imaatay meeshaada taagnow sug.
awa ninkaana goorma u sheegay seeti goorma gabadha u sheegay goormuu afka furtay subxaan Allah war baxar u igeliya kan asaga hay soo arkee markuu imaado asaga.
Haye duqa keen teleefonkan keen horta.
Xay telefoonkan maxay tahay?
Midda kale waxaa ku weydiin rabaa soo fadhiiso.
Iweydi maxaa?
Fadhiiso adoo jiifasa wax ku weydiina ani.
Maxaa anoo jifas?
Fadhiiso haddee waa kula hadli rabaano maxaa meelahaas u sii jeedaa ani markaa kula hadlaa soo fiiriso soo jeesatid. Fadhiiso inaan kula hadlaa rabaa.
Adigaa taagnaan maa fadhiisanay miyaa marka?
Haddee fadhiiso ani waan fadhiisanaya fadhiiso bal.
Aan soo jeesana ma fadhiisanay. Fadhiiso waxaa lahaa Soomaali miyaa fadhiiso?
Haye haye waxaan ku weydiinayaa horta waxaan ku dhihi lahaa malxiisad inaan kuu noqdaan jeclaan lahaa.
Ha?
Haa soo ma guursan rabtid?
Anaa
Ya dhoocishare aad guursan rabtid aa malxiis u noqonaya ani.
Waxaa u diidanaa inaan kuu soo jeesto maxaa weeye?
Waxaa u diidanaa waxaa u diidanaa
Hadalka hadalka dhegeyso marka. Ha daldalmay hadalka dhegeyso.
kaama dhegeysanayo hadal ani malxiisina kuu noqdaa rabaa.
Bes hadii
Mid kale gabadha guursan rabtiya tahay cidee tahay ii sheeg.
Soomaali yayta maxaa la adeer maxaa saa u joog waaya had beriya goorma bilaabay
Haa dhegeyso gabadha ma familkeena intee ka heshay gabadha dhoocishaa xun intee ka heshay ii sheeg.
yaa waxaa ka hadlayso ma fir yaa qaldanad hataa malaa'igtu
Ya gabadha yar mid baaba oo adoo kala soo kaxaysan rabtaa sooma maxay kaa ogaanay ii sheeg mid baaba ah dhoocin yar maxay kaa ogaanay ii sheeg.
haddaa hadal i weydiiso jawaab iga sug haddii kale somo keligaa isla hadal sida geed meeshan waxaad la daruurantaa nacaa moogdana
Aa anigaan kula hadlayaa meelaha ha u soo jejeesanine soo fadhiisaa ku leeyahay.
hadda markaa wax i weydiiso iga aamus
Nin oo kale iguma hadla soo fadhiiso. Ani su'aalaa ku weydiinaya maxaa meelahaas ula jeesanaysaa? Ma si fiican igu jawaabtid marka.
wax had fiiri qof aa lahaa dhegeyso bilacaan dhegeyso qayli ma ribi bas hadda kac soo dhegeyso haddana
Ani warka waa lii sheegay. Soo dhegeysa maxay tahay warka waa lii sheegay ani.
warkada laguu sheegay
Inaa guursan rabtid haa.
anaa guursanay mamar dhibka jira muxuu yahay haddaan guursanayo marka dhibka jira muxuu yahay dhibka jira muxuu yahay haddaan guursanayo maxaani nin mi ihi miya hadda waan kuliyaabay
Dhoocil xuna madax sagaaro lahaa guursan rabta haa. Maxaa tiri? Dhibka jara muxuu yahay? Oo weli indhaha sii cadaysanaysaa. Oo waaba guursan rabtaaba.
anoo aroos isku diyaarinaynin haddaa gurigu qasbaas waan guursanaani haade horta saa u joogto midda kale waagaa had beriye warka inta kale
Waa lii soo sheegay warkaaba wax ka jiro qof kalena iima sheegin ani. Waxaa dabada kuwad wadataa ii sheeg ani.
dabadee qofna kuma wati ani ya liibana liibaankee
Haa Liibaana ii sheegay. Haa haa Liibaankaas hadii u ahayd Liibaan kalmaa jiro.
nimaya oo fiir waagaa beriye fiir aan ka hadlo hadal markaa hadlaya hadalkaa isoo dhexgelinin
Waagaa barye. Hadalaa dhegey ani meesha ina hadalkaaga dhegeysto uma soo fadhiisan.
bes hadda aan hadlo
Kaliya inaa dhegeysta meesha u soo fadhiiste.
hay bes hadal aan ku dhegeystay hadal
Haa dhoocisha xun meesha joogta ii sheegaysaa ani hadal kulahaa.
hadal hadda maxaa hadal soomaandhin wuu kula sugaa Liibaan Su'aal markaa i weydiiso hadalkee Haa, waa run, waan guursan rab.
Liibaana ii sheegaa ku yidhi. Haa, waxbaa ka jira soo maahan, waa run waxaasi. Intee joogta gabadhaas?
Gurigood intay joogto maxaa la hadal xumidaadi waagaa barye Liibaan goormee u kac, goormee Liibaan is aragteen, goormee Liibaan u warrami? Waagaa barye qorax kama fikiraysid, guryaha inaad hagaajiso kama fikiraysid.
Been markaa sheegay saas u qalqalisaa. Liibaan asaa ii imaada, anima doonanin.
Liibaan adi ku imaad?
Haa, guriguna ku jiraaba, wuu joogaa.
Gurigana ku jir Liibaan.
Haa haa.
Waan ku ogay markaa war ila soo gasho gurigan ninaa ku jir. Had Liibaan wuxuu gurigan ka soo doonay ii sheeg.
Hadda oday weynaa tahay, maxaa micnaha kuu geeyay inaad dhocil yar hadda noloshaada soo geliso? Ii sheeg adig, aad su-aashaas ku weydiinaya.
Adaa igu qasbe.
Maxaa kuu khasbaanay?
Ilma ima dhalhaasid.
Ilma iima dhali haysid. Ani maxaa ku yidhi marka?
Saqiiraha raadsan hayaad.
Saqiiraha wax dhalaan.
Haa.
Ani maxaa marka?
Maxaa dhahta saqiiraha?
Maxaa dhahda ma ahaane, ani waan kuu sheegay waxaadan waqti gelinin, sideed ku ogaanaysaa inuu qofkaa kuu dhalay iyo in kale?
Waan geliyaa waqti.
Waa gelisay.
Intuu joogaa dhahd Liibaan?
Ku dash.
Haa, anaa soo fiirinayso.
Waa arki doontaa tan kuu dhali doonta meesha joogta, arki doonaa ani.
Maxaa arka?
Teleefonkaa saa oola qarqarlay adi waa ogaan doonaa wax ku dhex jiro.
Saabuuntiya ogaaw maxaa nambaraha ku jiraan, maxaa la ogaa maxaa la dhish dooray maanta dhal baa meesha.
Haa, ma ii dhashid kulahaa.
Horta i dhegeyso.
Doqon.
Doqon adaa ah.
Qaa inaad tahay idin ba qabtid.
Saan maxaa ka wadaa?
Maxaa samaysay?
Ani waxaan ku afka xiro, afka maxay kalsoon adi?
Telefoonkan markaan kulehay gacantaan ku haast isoo waco maanta in aan fiirinay.
Ha.
Maxaa isoo wici? Waa imaani, waa warrami.
May waa warramay soma, anaa warramay soma.
Anaa warrami.
Adigu waa adaa warmays. Fiiri, anaa dii maxaan ku dhahay? Waraan kaa sugaa, warka ii keenso ma ku dhin adi.
Haa, islaantan horta aamus horta.
Ha, maxaa samaysa?
Islaantan markaan ku dhihi seedinaaga guursan rab, ma xanuunsan adi?
Aniga ma adaa sheegtay?
Yaa sheeg.
Abbaaka iga furtay, waxay tiri seedigan gabadha guursan rabo maxaa iga qarisay? Yaa kuu sheegaan ani?
Aniga kale dhegeysta
Horta i dhegeyso, yaa kuu sheegaan? Sidee ii sheegay tiri maxaa saan wax noo cabane? Hadda wax kaa soo dhimay, duqu ku sugaya, gabadha ku sugaysa, diyaar yihiin, meesha la fadhiyaa, waa saan ay ceebaysay.
hoos wada. Waxaan ku weydiina soo fiir, ani maanuwaaleyn islaanaan qaba markaan ku dhahay gabadhaan guursan rab, ma xanuunsan adi?
Bis hay marka abbaaka ii imaatay ay soo dhaweysay ay tiri waraa waa la socdaa warka ninkan.
Ma xanuunsan markaas ku dhahay? Aniga maxay ugu dhahay? Liibaana ii sheegay.
Anaad waxay tiri adaa u sheegtay, yaa u sheegi lahaa?
Islaantan inaan wax u sheegaynin adi iska dhaafe, ii iska dhaafe, jinka ila shaqeeya ma arag aa kasaba. Maxaa adi ma xanuunsan?
Ma ani maanta maxaan ku dhahay? Afkaan ma aragtay xero.
Haddana warrama Liibaan.
Ah, naashiki maanta telefoon ku hadashay.
Moshi telefoontaan ku hadla mii joogin.
Maya, daacad daacad.
Haa, waan ku hadlaa.
Gabadh arrinta waxaas gabadh qofka kuma u sheegtay.
Haa, hadda qofkaan u sheegay ijaaraan joog.
Wakaas wakaas naga tag, ma maqli kartaa? Isku meel joogtiin, isku meel joogtiin.
Banaanka jirtee, banaanka jirtee, banaanka jirtee.
Markay jirta anaa baka soo kale, abakana iga furtay, abaka iga furtay, gudaha joogtee.
Adaa warramee, dhegeyso, dhegeyso.
Horta
Anad gabadhan guursadaa baa qasab.
aroos ma dhacaayo.
Ma dhacay? Maxaa la
Aroos ma dhacaayo. Wuu hadlaa arooska, uu gubta bum, idu guurso kaase, idu saddexeyso, idu photocopy iska baxdhe, guurso.
adi mawale qoftan aa i baran aan jeclaada ani.
Waa ceebaysay. Ana hadda gabadh haddaan kuu geeyo, aan dhaho saan warka ay qaado, xagga la isku dagaalo, anaa jaamacad ku ceeb, ana meesha ku ceebo waay, ma garatay? Abeed uu xismeeyaa, waxay tahay ninkan wuxuu bartay, nin wax barto macallin oo idhaha abaheed jaamacad waa la xismeeyaa. I am chairman, jaamacadan chairman ka ahay, truthful man ahay, waa kan fiirsa saaran yeele.
Adruu fulmaan dhawanaya, dhegeyso. Ani inaa guursadaa waa qasab.
Aroos ma dhacayo, ma dhacayo, meel u dhaaf maa jiro, meel afka rifina waa kan bilcanta seedee wuu ii sheegtay aroos gar, aroos maxay qarisay?
Muxuu ku dhacayna? Sababu ku dhacayna ii sheeg aroos.
Anaa la qabsaday, inta lagu qabsaday haddii murra inta lagu bilaabo waa iska dhaaf, waa xishme.
Islaantan haddaanay u sheegin, adina aa u sheegin, yaa u sheeg? Arrintan anaadi bas waay. Qofka saddexaad og cabdeynigee waay. Hulluuqow joog, network ma jiro.
Hay bis da adigu bis adigu u sheegaysa almaqi karaa.
Saa iga maqli, banaankay jirtay, anaa iska fiiriye.
Adigu seedi aan kala dhamaan, assalaamu calaykum, maxaa u daraa?
Macalaikum salaam.
Bis aroos ma dhacayo, aroos ma dhacayo. Gabadhan waxaa dhahay iska raali haw, duqa utaga iska raali haw.
Hor ibar markaas ha laba aan arka.
Ah, ma jirto, ma jirto. Horta bilcanta ka soo hubso, wax ka soo hubso.
Ka kabtan sii taagno waan kuu sheegay, kabtan ha taagnaani.
Haya, diyaar waa, ka soo hubso. Waana ceebays, laakiin waana ceebays, anaa kuusha afka xiraan ku dhani.
Adi baa dhibka dhan.
Korta ka soo hubso gabadha.
Marmar
Rufiyanimo duqnimo la noqdo kahor. Ay, maxaa lacag ma iska dheci karaa?
Maxay sheegayaan hadda?
taagno meesha qaa'iya.
Ee, masoo heshiiseen saqiirka yar?
Aniga maxaan ka heshiinay? Aniga cunugan maxaan ka heshiinay?
Ya maxaa ka heshiiyana? Maxaa u aadaada marka anaa inta fadhiya? Maxaa ku cariirsiiyey Liibaana imaad markaa ku yiri saas bab maxaa u tiri? Anaaba kula hadlaaye, maxaa u aada isaga?
Guryeygu soo galeen
Ii sheeg marka, heshiiska ma soo dhacay?
maxaan ka heshiinay? Midda kale guryeygu soo gala sooma iga baxaan guri.
Soo udhahaysaa iga bax.
Anaa iskale hadda guri soo muxuu ka soo daray?
Haddaa iska ceerisa naagaha yaa kuu keenayo? Haa, se iskaga ceerinay haddee naagaa inta ka helaysaa?
Waa oran haddaan waa oran haddaan ceeriyo anna
Ila naaga asaa kuu keenee.
Oran adna yaa warkuu keeno dhow.
Teeda ka bax adi, taada iga weynay ani.
Kaawey sooha.
Haa.
Waan kuu sheegay, gurigaa ka adkaaw, qadadaa iyo cashadaa iyo waxaas ka fikir. Waxaana kii kalaa saan iyo anaaga guursan rabtaa iyo ababababa iyo bad aan ku jirin ha i gelinin.
Adi isku hadlin ba, hadal kuuma banaanay adig.
Diinta wuu ii bannaan yahay maxaa soo
Midda kale, ani waxaa igala qurux badnaan lahayd maanta hadal afkaaga inaan ka maqlaba "Waan guursa rabaa, Faatuushay, taa la soco." Haddaa idhahdo, halkay jabaysaani? Ama anaa baxayo ama ayadaa wax gaarayo.
kiliyaa ku jira waa ooyni.
Midda kale, cunug yaro saqiir aad jaamacaddii wax ka bixiso iyo meel ka shaqeeya aqoonna ani war ii keenayo asaan ka maqlaya. Waxaas may kula fiicanta marka? Ii sheeg adi.
Maama makula fiicno, laakiin ani ah
Cabsi maxay iga cabsanaysaa ani intaa is hor istaagto ma ay dhehdeed "Waan guursan rabaa"? Ya.
kusoo hor istaagi lahay miya?
Haa.
Waa runtaha, waa arrin aad u fiican, laakiin kuma sheegin, laakiin laba jeer waa lagu sheegi lahay warkii wariyaa haystaa mugta.
May kula fiicanta marka saas inaa meelaha kale kama maqlo?
Haa.
Kartidaas maa yeelatid marka?
Oo.
Waan guursan rabaa hadda idhaha bala ku maqle.
Soo fasad ma dhig rabt iyo fadhi fadhi ma dhig rabt arooska.
Ya. Fadhi ani waan kuu sheegay, malxiisada kuu noqonayaaye.
Ma ii noqonayso
Warka si fiican iigu sheege, waan guursan rabaa.
guryaha quraac karsan daa malxiisa igu noqon kama bixi.
Taas ka bax adiga. Digsigayga wuu buuxaa, waa kaa cunto afka saas kaaga gura, ani meel walbaa kaa geliyaa, markaasaa gaajo maalin walba ka sheekeysaay.
Xuseen soo bari. Calaykum salaam waraxmatullah. Anaga meelahaas aan golbo indhaha saas oo cadee waa liila guursan rabaa iyo wa aniga
Guursa adi. Qoortaas haddaan kaa jarin waa arki doontaa, madaxaada meelahaas la wareejinaya arki doontaa adi.
hadalkaa faraha badan iga jaro, hadalkaa iga jaro.
Cunugaana saa daba u wadwado.